Labadooda waxaa waaye Sam Lee, Sam Lee iyo Sam Cali Daay. Sam Cali Daay haddaa shaqo siisid, Sam Lee uu soo wadanaa. Sam Lee assistant coach waaye, ma qabto shaqo kale, ma kaa qabanayo. Sam Lee haddaa dhahda xulka Brazil maanta ii qabo, kaama yeelayo. Wuxuu ku leeyahay shaqo inaa kuu shaqey maarata. Haa, Sam Cali Daay shaqo siiyuu ku leeyahay. Ani assistant ku aniga dhulkaas kor ha igeen, cariiri ha igelin ku dhahaa. Marka lugooy.
Ninkaa finaala la gaaray, dhiyaantiisaa soo calqabtay, asoo Kaaraan degan aanay soo saaray. Marka waa ugu faraxsana. Marka dadka saamihiisa macalidaa marka in laisla keenay u malayna meeshaa meel dheeraa laga soo saaray.
Intaan isaga u gudbin, yaa waaya qofka marka mar walba saamihiisa la camal tahay, mar walba macalinka qofa yaa waaya qofka kale mar kasta soo wuxuu dhahay soo bood?
Wallahi ninkaa ani waa, wallahi horta runaa fiican moogta, Soomaalida meentay jecel yihiin. Waay ninkaa meega haro anna maka xeri ee booge.
Marka qasab waay miya markii adiga aad jaanis meel ka hesho inuu asagana qayb ka ahaado?
Haa, taas waa waxa lagu jeclaa. Marka sanadkan insha Allah waxaan jecelnahay hadda degmadooyina finaal joogto inaan sanadka dambe degmooyinka laga qabano, Saam Cali Daa inay sii weynaataa jecelnahay. Hadda iskuul iyo barnaamijyo yar leh waa akademiga la soo saaraa. Marka waxaan jecelnahay Saam Cali Daa iyo Saam Cali.
Marka Sam Lee adigu waay soo ma?
Haa, taasaa beenaya.
Oo kugu soo laabanaa.
Hay liixay.
Soo dhawow saaxiibka waa ujeeday, wuxuu dhahay aniga asaga kalama harno. Ka waran bal heerka dadka hadda ay kugu tilmaamayaan iyo wuxuu sheegay, maxaa ka runa?
Horta awalna alxamdulilah, ilaah mahad iskale oo maanta aniga caafimaad qaba dhammaanteen halkaana keenay oo noo suurtageliyey. Horta halka horta waxaa ugu ambaleynaa taageera reer Kaaraan oo maanta gaareen final, waa ugu ambaleynaa. Midda kale oo xigta waxay tahay ninkan waa Larson, waa marna saaxiibkayga, marna waa macalinkayga, nin oo muddo badan isla soo shaqeyna waay. Maantana waan ku faraxsanahay inuu garabkayga mar walba aado oo mar walba isoo garab istaago. Waa wax qurux badan. Marka yaantan waxaa waaye xoogaa baraha bulshada sida u badan annaga haysanay. Waxaa ugu mahad celinaa walaalkii Roble oo mar walba dhalinyarada ku dhiirigeliya iyo akadeemiyadaha inuu soo saaro muuqaalo qurux badan. Asaa ugu mahad celinaa oo maanta anaga magaceena kor u qaaday, waan ugu mahad celinaa. Maanta kalena waxaa iskale saaxiibkayga, marna walaalkayga Macan Farax oo mar walba magacii kor u qaado oo ilaa heerka Kaaraan inuu nagala aqoonsado oo ka dambeeyey, asagana waa ugu mahad celinaa. Maanta kalena waxaa iskale Larson.
Ka waran bal Sami, magacaaga aan usoo bedelnaba. Ka waran bal haddii aad adiga shaqo ka hesho kooxaha hadda degmooyin ha ahaado ama koox kale ahaado oo ninkan adiga ku baahan?
Wallahi caqabado walba ay taagan tahay kubadda cagta ma aragtay. Waxaan jeclahay inaan walaalkii oo mar walba marxalado kale ku jiro. Hadda ciyaarta maanta degmooyinka waa saadaalinay inay Kaaraan ay noqonayso. Galab Jimcaha saadaalinay, 8-da bisha iyo maalin Jimcaha saadaaliyay, bisha sideedaad iyo maalintaas waa isla tugeen. Waxaan dhahay koobkaan maanta la dhigayo waa saadaaliyeen. Dadku wadana waxay dhahay niyo saadaaliskana waa ku fiican tihiin, tanna waa ku fiican. Marka waxaa jirta hal oo saabli xasaa macalin daa okay. Dadaa waxay dhaheen lug hadday ku dhaafto, lug hore hadday ku dhaafto, lugta dambe way jabtaa, ma dhihino. Dadaa waxay dhaheen if I say you tomorrow attenzione alarm centrale. Dadkan waa dad soo jawaabeeyey inay dhaheen Ramadaan. Marka waxaa jirta koob oo Kaxda laga dhigayo, koob Dharkenley hadda maanta laga dhigayo. Marka markaas koobka Kaxda saa soo qaaday, koobka Dharkenley anaa qaaday, kii Ramadaankana Kaaraan waa isla qaadan. Marka waxaa jecelnahay hadda naadiga saddex koob oo u taala inta aan joogno, labada hor naga tageen, laakiin dhib malaha insha Allah. Saama Cali Daaye Isaam Lee hadda inay kasii weynaataa jecelnahay. Rajo kaal waxaa leeyahay anoo degmada maanta ee wareystaa maantana anoo macalla oo ku faraxsan, waxaa leeyahay TV keliya oo sportiga ku taagan waa dalka hore inaan loo gaaraa jeclaan. Dhalinyarada maanta waa soo saarta, anigana waxaa jecelnahay inay nagu soo booqato maalin una, waa jecelnahay inay xarunteena almiitada nagu soo booqato geemka soo socda insha Allah. Waxaa idin leeyahay guul iyo guul insha Allah, waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, waxaad tihiin dad xoogaa khibrad ahaan ku fiican labadan degmo hadda ay taagan finaalaha. Taageer ahaan ka saar, khibradaada usoo fiiri, maxaa is leedahay, yaa champion ma marka kusan doona mise Kaarana aad abaartan ka bixi doontaa is leedahay?
Wallahi anoo horta runaa fiican moogta dadka Taageer ahaan haddaa ka saar meel loo eelinin.
Taageer ahaan ka saar.
Kaaraan waxaa ugu dambeysay, dadka waxay dhahaan 30 sano ka hor ee ugu dambeysay. Hadalkaas been waa, runtaa ku sheega, 18 sano ka hor ee ugu dambeysay. Adeerkii aan ugu qaaday asoo kabtana maanta Cabdiwaasaxne ninaa isla soo dheelina waaye koobka Jabuuti oo degmooyinka 16 deg. Marka waxaa jecel lahaa booska adeerkii maanta taagan oo degmada oo diishii kabtana u wata, marka inuu ka dhameeya jeclaa ciyaartaasna. Waxaa jeclaa dad walaalaha dhex geelo waa 3 sano ka horne, 4 sano ka hor xaggaa la geen jiray. Marka insha Allah waxaa jeclaa 2-1 inay kusoo dhamaataa jeclaa, Kaaraan ku qaado guusha walaalkii.